Maxaa dhacaya haddii aan weli ku sii sugo noloshadeeda ka dhiman? Haddii qof iga weydiin lahaa nolosha kelinimada waxa ay tahay, waxaan hadda uga sheekeyn lahaa sidaan hadda dareemayo.
Noloshu waxay qurux badan tahay markaad aqbasho inay dadka qaar kaa tagaan, halkaad ku baryi lahayd inay kula sii joogaan.
Waxaa jira deymo aanan lacag ahayn oo qofka noloshiisa oo dhan xambaarta. Mid ugu culusna waa markuu qofka baabi'iyo farxadda, iftiinka nolosha qofka kale.
Qofka xiriirka la dhexeeyo ficiladiisa kuugu filan si aad u ogaato booskaad qalbigiisa kaga jirto.
Markii aan ugu dambeyn garwaaqsaday inaysan jirin wax fursad aan ku wada joogno, haddana qalbigayga nacaska wuxuu i lahaa iska joog.
Muddo dheer ayaan waxaan aaminsanaa wadahadalku inuu yahay wax walba, laakiin maalin ayaan garwaaqsaday waxaan dhab ahaantii raadinayay inuusan ahayn wadahadal ee uu ahaa furiin.
Aargoosi ma doonayo, sababtoo ah qalbigayga waxaan ogahay weli inuu qalbi wanaagsan yahay, balse waxaan la halgamayaa dhibaatooyinkaygii gaarka ahaa. Mana ahaan doonin qofkii aan shalay ahaa.
Shalay waxaad ahayd xalaashayda, maanta waxaad iga tahay xaaraan.
Maxaa dhacaya haddii aan weli ku sii sugo noloshadeeda ka dhiman?
Waxaan kuu rajaynayaa waxaad muddo dheer u hanqaltaagaysay inaad hesho.
Ma aqaani siduu noqon doono dhammaadka, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maalin xaaskayga noqotay, ubadna aad ii dhashay.
Mar walba waxaan isku dayaa inaan iska indho tiro qalbi jabkayga oo aan u dhaqmo sidii caadiga ahayd, laakiin ma aqaano wax qaris. Weli waxaan ku jiraa jahwareer badan, balse maskaxdayda weli waxaa ku jira rajo aan dhoweyn.